Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ayaa qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa madaxa sare ee sayniska waddankan Ingiriiska haysta ama secretariga haysta, Peter Kelly, ayaa maanta waxa uu wargeliyey saxaafadda waddankan Britain in dhalinyarada da-dooda ay markaasi 16 sano ay ka yar tahay dhowaan sharci adag laga soo saari doono kuna saabsan isticmaalka labtobyada waddankan Britain. Waxa uuna sheegay in dhibaatada social network uu ku hayo carruurta da-dooda ay 16-ka ay markaasi ay ka yar tahay in dhibaatadu ay aada u sii kordhayso, islamarkaasina ay dowladda go'aan adag ay dhowaan ay ka soo saari doonaan, iyagoo markaas la xiriiraya shirkadaha soo saara kombiyuutarada, kuwa la keeno iyo kuwa lagu sameeyo waddankan Britain. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay aada iyo aad ay ka hadlayaan in waddankan ay ka jirto haweenka oo markaas abuse lagu hayo. Arrintan ayaa mararka qaarkood waddankan waxaad moodaa in ay diiradda ay saarayaan in ay waxyaabo badan ay ka ogaadaan dhibaatada haysata haweenka ku nool waddankani. Arrintan ayaa waxa ay soo ifbaxday kadib markii gabar 24 jir ah oo Eeshiyaan ah ninkeedii uu dilay, islamarkaasina meydkeedii la soo geliyey gaari nooca loo yaqaano Corsa qaybta dambe, islamarkaasina lasoo dhigay xaafadda Ilford oo ka mid ah bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ninkaas ayaa baxsi ah, islamarkaasina caalamka la wargeliyey in ninkan haddii la arko lagu soo celiyo gacanta dowladda waddankani Britain. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha foodan ugu sahaya qaybo badan oo ka mid ah waddankani in barafka ka dhacay uu sii socon doono, waxaana u badan waqooyiga waddankan Britain iyo Weelaska. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka Britain iyo qaybta arrimaha dibadda. Sidoo kale, sida aad la socotaan daawadayaal, habeennimadan caawa ah ayaa la sheegayaa in gantaalada lagu magacaabo Storm oo ay soo saaraan waddankan Britain lagu weeraray qaybo ka mid ah waddanka Ruushka, waana markii ugu horreysay gantaaladan oo qiimahooda halkiiba uu gaarayo 2 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain lagu weeraro waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaa lagu weeraray gantaalada Ruushka, Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Ilaa haatan lama oga waxa ka soo bixi doona. Safaaradda waddanka Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Kiev waxaa la sheegayaa in maanta albaabada la iskugu laabtay, shaqaalahoodana laga codsaday in ay galaan meelaha loogu talagalay, waa tuunalada lagu gabado marka ay gantaalo waaweyn ay soo dhacaan. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in sir soo gaartay la sheegayo in 20-ka bishan, waa maalinta berita ah, waa maanta qayb anytime oo maanta ka mid ah, in ay gantaalo ay Ruushka ay kusoo weerari doonaan waddanka Ukraine. Laakiin ilaa haatan wax gantaal ah oo soo dhacay ma laha. Waxaa la isweydiinayaa jawaabta Ruushka maxay noqon doontaa? Ummaddo idil dhigta ayaa u taagan. Daawadayaal, cabsi colaadeed ayaa caalamka kusoo korodhay.
Iyadoo maanta aad mooddo WhatsAppyada kala duwan ee waddankani dadka inay isku dirayaan sawir, I don't know inay run tahay, inay been tahay, waddanka Sweden dadka leaflet la soo gaarsiiyey ay leeyihiin habka haddii nuclear dagaalkiisa uu bilowdo, waa sunte, qofka sida uu markaasi uu isku dayi lahaa inuu ka badbaado, walow suntu ay mar waliba aysan wanaagsanayn. Qodobkani waa qodob runtii aada u xiiso badan. Ma raba warkaasi dhanka Sweden inaan kusii fogaado, waayo inta badan social networka waxyaabo baa la bunbuuniya, bunbuuniskaasina ma jeclay in aan markaasi sii dabagalo. Laakiin inuu dagaal jiro oo cabsi ay jirto aad i aad ayaa looga hadlaya. Gantaalada habeenkan caawa ah ee Ukraine isticmaaleen lama soo shaac bixinin, laakiinse saxaafadda waddankan ayaa waxa ay sheegeen 2 sacdood ka hor in gantaaladan oo aad qaali u ah waddanka Ukraine isticmaaleen, iyadoo waddankan Ingiriiska ay siiyeen gantaaladani. Gantaaladan ayaa waxaa qaada MiG F-16ka, iyagoo markaasi ka tuuraya xuduudka u yara dhow waddanka Ruushka, waxa ayna gaarayaan ilaa iyo 155 kilomitir, waa marka xuduudka laga tuuray. Daawadayaal, wararkaasi ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddanka Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaanu isdhaafsanaa. Caruurta agoonta ayaan mar waliba waxaan saarnaa diirad gaar ah si aan markaasi culeysyada caruurtaasi haysta aan wax weyn aan markaasi aan ka qaban karno. Arrintan waa arrin ay dowlad keliya ay xal wanaagsan ay u heli karto. Xilligii dowladda Siyaad Barre ayaa caruurta agoonta waxaa loo sameyn jiray goobo markaasi lagu koriyo caruurtaasoo markaasi loogu magac daray caruurtii ubaxa kacaanka. Caruurta agoonta ayaa gobolada kala duwan ee dhulka hooye xilligaasi agoonta la aruurin jiray, wax baa la beri jiray, raashin ayaa markaasi la siin jiray. Laakiinse nasiib darro, dagaalkii kadib caruurta agoonta runtii waxa ay noqotay mid aanan runtii sidaasi dowlad kasta oo dhisanta in aysan shaqadooda aysan ahayn. Weli ma arkaysid dowlad markaasi ka hadlaysa caruurtaasi agoonta. Laga yaabo agoontani in ay ku geeriyoodeen qaraxyadii tirada badnaa ee waddanka ka dhacayay, dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay, sidoo kale raggii waddankan usoo dagaalamay dagaalkii 77da caruurtoodii, caruurtii kale. Caruurta weli waa iska waa agoon. Agoonta dowladaha maba ka hadlaan, dowlad goboleedyadaba iska badda. Markaas agoonta inta badan muddooyinkii dambe social network waxaa kusoo badatay in dad dhalinyaro ah ay qof waayeel u tagaan ama qof meel fadhiya, sidaasina baahida laguma dabooli karo. Teeda kale, waxa aada u adkaatay in la aamino dhalinyaradan meelaha iclaamka ku sameynaya. Inta badan aan aragno wiil dhalinyaro ah, laakiinse aad moodo inuu dadaal badan yahay, isla markaasna laga yaabo inuu dhulkii hooye uu joogo, lacag badanna markaasi qofkaasi loo diro oo qofkaasi backgroundkiisa aan lala ogan, waayo aaminaadii ayaa dadka ka baxday. Dadkii si aan wax ku aaminno aad bay u adag tahay. Kadib markaan aragna dhowr shay oo runtii xanuunkooda leh, hooyo Soomaaliyeed aan magaceedu ku xasuusto xilligii Royal TV aan markaasi aan ka ahaa weriye, ayaa hooyo Soomaaliyeedoo magaalada Jidda ku geeriyootay, haatan xilli fog dhimatay, aan magaceedu u malaya hooyo Caasho in la dhahayay, kansarka naasahana ku dhacay, ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay 2023kii isla clipkii oo sawiro ah ayaa rag ku tuugsanayeen, ayaa dadka WhatsAppyada iskugu dirayeen, la dhahayay hooyadan baa dhibaataysan, xanuunkii kansarka baahaya, dhibaatadan ayaa la ildaran tahay. Hooyadaasna waxaa ogaa xilligii Royal markii lacago badan loo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu nafta ka goynayo dee qof ma soo celin karo, sadaqaan aruurina ma soo celin karto, ilaah qofki inuu caafiyo mooye. Laakiinse waxaan arkay hooyadaas, horta waan ogaa inay dhimatay, Ilaah u naxariisto, Jidday ku dhimatay. Laakiinse after 3-4 years geerideeda kadib inay rag dhalinyaro ah ama hooyooyinka loo soo diro, waayo dadka UK ku nool Waa dad sadaqada aad u jecel, waa dad aad u naxariis badan, laakiinse problemka waxaa weeye ma hubinayaan halka lacagta loo dirayo iyo qofka loo dirayo iyo qofkaas inay gaarayso. Taasi ayaa keentay muddooyinkii dambe markaan sadaqo aan aruurino ama aan rabno inaan carruurta u geyno, shaygaan la yidhaahdo itus oo itaabsi, itus oo itaabsi. Waayo, wiil aan saaxiibnahay, aan filay haata inuu Muqdisho joogo, ayaa waxaa dhacday hooyo loo tuugsanayay oo carruur leh. Ma aha sheeko aan soo mala abuuray. Wiilkii hadalkan jooga ayaa wuxuu la hadlay wiilka aan saaxiibada nahay. Saddexda wiil waa labada wiil waan garanaya, kan halkan ka hadlaya, kan Muqdisho jooga oo isku xaafadeena degan. Marka wuxuu ii sheegay yarkii Muqdisho joogaa la wacay, waxaa la yidhi: "Saaxiib, hooyadaani carruurta haysata oo aadka aadka u ildaran ayaan rabnaa inaan lacag u soo dirno, in aan lacag aan u soo dirno, ee hooyadan see lacagta ku gaarsiin karnaa?" Yarkii Muqdisho joogay ayaa wuxuu yidhi: "Nambarka aad sheegayso ii soo dir, waxaan la hadlayaa hooyada si markaas aan ugu tago halka ay joogto oo aan ku guddoonsiiyo lacagta aad soo diri laheedeen." Nambarkii wacay qofka, because guriga ma garanaysid, waa inaad qofka wacdaa: "Hooyo halkee degan tahay? Caruur agoon maadaama ay haysatid, bajaajaan soo qaadana, waa ku imaanaya." Taleefonka markuu wacay, wiil dhallinyaraad nambarka qabtay. Wuxuu ku yiri: "Nin yahow, nambarkan ma nambarkii iclaamka lagu sameynaya hooyadii agoonta carruurta haysatay soo maa?" Markaasuu yiri: "Haa." Wuxuu yidhi: "Hooyada ma ii dhiibi kartaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waayo?" "May, lacagta anagaa aruurinayna." Dhegeysuu yidhi: "Saaxiib, aniga Londonaan ka imid, dadaan wakiil ka ahay, dadkaasi lacagay rabaa inay iigu soo hagaajiyaan. Hooyadan inaan si toos ugu guddoonsiiyo ayaan u baahanahay." Waxaa lagu yiri: "Warniyaho, ka bax sheekadan, it's not your business inaad aragto xaajiyadan, shaqa adig kuu taalla maaha. Sadaqada soo dhiibo, aday kuu taalla, haddii kalena faraha ka qad." Look, taasi way tan aan idin leeyahay. Xayeysiino badan ayaa runtii mararka qaarkood la ii soo diraa, lay leeyahay: "Saalim, hebel iyo hebel ayaan rabnaa inaan taageerno, ama carruur agoona ayaan rabnaa inaan wax u samayno." Qofkaasi iclaamka sameynaya xitaa si toos oo lama xiriirayo qofka uu markaas wax siin lahaa, because dadku way qalbi jilcan yihiin. Reer UK, been idima sheegay, Ilaahay xafido, marka la yidhaahdo dhanka sadaqada dhexday xirtaan, haddii la yidhahdo masaajidaa la sameynaa dhexday xirtaan. Waa dad, maasha Allah, dadaal badan. Nasiib darase waxaa aad i aad runtii caloolxumo ah dadkii aan rabnay in aan saacidno dhexdooda inay group kale ku dhex jiraan dhalinyaro ah oo lacagahani qaadanaya. Gabar Afgooye joogta oo ninkeeda ceel ku dhacay oo aan lacag aan u diri jiray mar waliba oo markaasi contribution ah, ayaa wiilkii marka hore ugu soo xiray gurigooda ugu tagay. Wuxuu ku yiri: "Walaalay, lacagta uu Saalim Dhoore kuu soo diray ma ku soo gaartaa?" Markaasay tiri: "Meeqay uu ii soo diraa?" "Intaasuu kuu soo dira, waana ogaa markuu soo diro rasiidku ii soo diraa, ma ku soo gaartaa?" Markaasay tiri: "Halfkeeda isoo gaarta, intaad sheegaysid halfkeeda isoo gaarta." Waayuu dhahay. Waxay tiri: "Number aniga ma haysto, gabadhaas nambarkeeda kusoo dhacdaa lacagta, waxay ii keentaa intaa hadda sheegaysa halfkeeda ayay gabadhan ii keentaa." Gabadhii wacay, wuxuu yidhi: "Walaale, waxaan ku weydiinaya, lacag ma kugu soo hagaajinaa?" "Haawe." "Hooyadan sagaalka carruurta haysato aabbahooda ceel ku dhaca ma kugu soo dhiibnaa?" "Yes," ay tiri. "Way aadan lacagta aadan u siinin?" Waxay tiri: "Dad kale u qaybay." Oo yaa ku yiri dad kale u qaybay? Yaa ku yiri? Waa sagaal carruur ah, iska maqadooyin ah, xaaladooda adag tahay, hooyo keligeeda haysata, magaalooyinka ugu nolosha daran waddanka ku nool Afgooye ah. Haddaa $1 u dirtid oo nus dollar la siiyo, ma wax lagu farxaa? Wax lagu farxa maa.
Maxaa albaabyadu iskugu laabay telefishinadii Soomaalida oo idil oo UK ka furna? Aynu isweydino, maxaa albaabyada iskugu laabay? Waayo, systemka sadaqada loo aruurinaya itusoo itaabsima ahayn. Telefishinkii hawadii lacagu goosanaya, afar shaqaalaa la shaqogelinaya, wiil kasta habeenkii wuxuu qaadanayaa lacag. Okay, haddii aan aniga qaybta taleefonka fadhiyo, war Ilaah laga baqo, haddaan qaybta taleefonka aan fadhiyo, taleefonka habeenkan caawa, oo dad masaakiin ah, agoon ah ama dad ducafo ah lacag loo aruurinayo, haddaan dhaho shaq ahaanan halkaas aan u joogaya, waa laga qurux badan yahay. Maalinta waad shaqaysataa, habeenka baashaal stuudiyaha ku tag, 2 saacadood, 3 saacadood hawada intuu hawada uu ku jiro barnaamijkaasi ajiraad helaysaa. Laakiinse waxaa la qoondeeyey in hawadii oo telefishinku isticmaalayay hala garto, lacagta hala dhiibo. Ma badna, saacado wey, laakiinse labo ilaa iyo saddex qofood in la shaqogeliyo oo laga yaabo habeen kasta intaas inay qaataan. Lacagtaas halkay ka yimaado? Waa lacagtii qofka walaalka uu soo dhiibtay, boqolaad soo diratay. Haddii intaas ay ka go'do, maxaaba soo haray? Qofkii maskiinka maxaa la siiya? Taas ayaa keentay in waqti dheer oo aad u dheer masjid un la dhiso, hal masjid. Bishii May masaajidaan bilownay, bishii Octoobar aakhirkeeda wuu dhammaaday. Saasaa la rabaa, waxa in lasoo afjaro, la bilaabo, lasoo afjaro, go'aan yeelo aad waxaad ku samayn karto. Laakiinse maalin walbaan tuugsanaya waa laga macya. Waad la socotaan, bishii May ilaa iyo bishii Octoobar news kasta aan soo gudbiyey waxaan soo hormarinayay masjidkaas Arraxmaan dhismihiisa. Markuu dhammaadana wuu dhammaaday oo wax aan idin soo weydiinaya malaha. Maxaa jira? Laakiin kadib insha Allah nasta bilahan, laakiinse haatan Jamaadul Awal ayaa lagu jiraa. Waxaa la galayaa Jamaadul Aakhir, waxaa la galayaa Rajab, waxaa la galayaa Shacbaan, maxaa ku xiga? Shahru Ramadan. Ballanteen markaa waxay noqonaysaa bisha Shacbaan gudaheeda in aan haddana bilaawno contributionka caruurta aan ku afurinayno. Haatan waxaa jira hooyooyin ahlu kheyr ah, caruurta agoonta Khamiisi Jimco ayaan waagi hore ka dhiganay, maadaama dadka incomekoodu iska liito, Khamiista waan reebnay, Jimcadii ayaan sii wadaynaa insha Allah. Waayo dadku waa culays dhaqaale ayaa jira, waa inaan isku garaabna, waa inaan isku naxariisanaa. 20, 30, 10 wixii la isku soo daraa la isku daraa, waa la dhiiba. Intaasoo caruur ayaa loo qaybinaa, agoon, fuqaraa iyo maskiin ah. Allahu akbar! Waana intaan ku wada qabowna, been kuma sheegay. Iftiinkan yaroo naga muuqda wax kale ma ahan, no make up, nothing, waa ducada agoonta. I tell you, Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waxa uu yiri: "Sadaqada isku daaweeya, isku daaweeya sadaqada." Sadaqada qofka paracetamol iyo cocodamol iyo waxyaabahaas oo dhan waa ay ka fiican tahay. Cudur kasta oo ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad tadala saarato oo dadka masaakiinta aad sadaqo u dirsato, war hal baan Ilaaha ka dhigay, ugu tuur Bayc ayaa ugu fiican waxyaabaha wax lagu tuuro. Hadda Dahabshiil anigu weli ma fahansana sida wax loogu tuurtuuro, ma garanayo, waayo systemkooda aad u adegaa Dahabshiil. eDahab waan soo degsaday, ma isticmaali karo, si kastaa isku day. Waayo haddii aad heshid Bayc appkan la yiraahdo, Bayciga runtii waxa ay fududeeyeen habka isticmaalka ee systemka appkooda. Qofkaa register garaysan kartaa, $10, $20, $5 dhac waa ku tuuray. Marka Bayc waxay kaga hormartay shirkadaha kale wax kale maaha, waxay kaga hormartay aad i aad ayay u fududahay Bayc inaad qofkaaga Daqiiqad kadib lacagta u helaya. Qolooyin la dhaho remittance ayaan soo degsada hadda ka hor, shahr Ramadaan ka hor. Markaa qof masaakiin aad lacag u dirto, aad doonayso inaad lacagta markaasi dirto, isla markiina ay gaarto oo afar uu ku iibsado, ma samayn karo. Waa dire, respond kuma siinayo. Dadkeena kama hadlaan realityga, dhibaatada lagu qabo adduunka. Hadda online uu noqday. Gurigaaga adigoo jooga ayaa walaalka Maxamed Cabdi Dhoore oo kale aad rabtaa inaad lacag u dirto. Systemkan Bayc markaad qabto, sawirkiisaan raba inaan idiin tuso Bayc, asxaab ahlu khayr. Systemkan Bayc runtii system aad u qurux badan wey. Mujeda Bayc, Bayciga dadka u diraysa saasuu kugu soo baxay. Mujeda waxaan buluuga ah, qofkaa rabtid waa taabanaysaa, $3, $5 u dir, dhac, isla marka u dirma, akoonkaaga geline. Waxay ku fiican yihiin very beautiful active, aada active u yihiin. Laakiinse remittance qolooyinka loo yaqaano, I don't know shirkadda Soomaali ba ma shirkad kale ba, is very tough. Kuwo aba badan baa jir lacaga lagu dirsado, qofka waa ay ka daahinayaan. Kuwa hadda waxaa igala maqan 19 pound miya ay igala maqan, inay remittance ay tahan jeclahay. Hooyooyin waayeelo ah oo ku nool Janaale ayaa lacag u diray. Lacagta ilaa ay hadda ma aysan gaarin, anigana wax iguma soo noqonin. Xitaa qofka in refund loo sameeyo, lacagta loo soo celiyo wey. Dahabshiil waan qabaa, laakiin is very difficult, complicate waa systemkooda. Runta la isku sheegaa fiican. Dahabshiil, ilaa xafiday, wuxuu ku fiican yihiin in pagekooda saasaan u qabaa, "Welcome Saliima" lagu leeyahay, passwordkaaga geli, loo garay. Laakiin is very very difficult in aad dadka masaakiinta aad wax ugu dirto. Waa inaad baxdaa, dukaanka tagtaa, ay kuu diraan, kadib qofka automatic loo hela. Laakiin waxa ay ilaa haatan ay fududayla'san yihiin Dahabshiil, waxay fududayla'san yihiin systemka habka lacagaha loo diro. Dahabshiil hadday madaxdooda ay maqlaayaan ama managementigooda ay maqlaayaan, adduunka waa la kala horumar. Sidee lagu hara? Qish baa jira, in wax la qisho. Sideed wax ku qishi kartaa? Shirkadda kale ee lagu leeyahay shirkaddan dhankaana idinkaga fiican yihiin, appkooda gala iyo siday wax u samaystaan. Already system culus oo wax diritaan ayaa qabteen. Waxaad tihiin biggest oo money transfer ee Soomaali ama East Africa. Laakiin la socda inay adag tahay habeenkan caawa inaan si fudud aan hooyaday ama aabahay ama walaalkay ama ehelkay ama agoon aan wax u diro. Dahabshiil waa adag tahay, waa adag tihiin, hadda idin sheegaya. Marka fadlan, haddaad tihiin maamulka Dahabshiil, yara qisha Bayc sida ugu fudud ee dadka wax loogu diro. Iska ilaaliya remittance qolooyinka la dhahaya. Iyaga waa ay dhib badan yihiin. Lacag 19 baana igaga maqan oo agooni caruura un dira. Kadibna danta waxay ugu khasabtay inaan dukaan aan tago, aan lacagta u xawilo. Marka saddexdaas shirkadood markaan eegay, Bayc is the best habka diritaanka, walow aniga uusanba ii shaqaynayno, la ii diiday. I don't waxay ugu diideen, I'm not complain, laakiin runta la isku sheega haddii loo baahan yahay. Joojinta aniga la iga joojiyay problem ma leh. Intaasaan cabaaday, way maqlaan warkayga. Wiil ayaga kamid aan saaxiibanaha dukaan meesha isku aragna, waa u sheeg, war waxaan aniyo meeshaan caruur masaakiin ah ee agoon ay habeenka anoo newska markaan dhameeyay kadib laba qofood, saddex qofood aan iskaga diri jiray. Warniyo arrintan wax ka qabta. Nambaraa la isiiyey, nambarkiian wacay. Gabar Muqdisho joogta, possible gurigeeda iska joogtaa maleyna, waayo shanqarta guriga aaday u badna, office lama eken. War walaalay, iyo waran maray in lahay maleyna. War walaalay, waxaan dhahay Bayciyaa laga xiray. Magacay tir, magacaygaan sheegay, nambarkaaga sheegay, nambarkaygaan siiyey. Waxay tiri, walaal, qaybta waxaan aan kuu gudbinaya technicada. Qaybta technicada intaasoo mar intaa wacwaaba ii suurtageli weyse. Warkayga ha gaaro managementiga, ilaah laga baqo. Meesha caruur agoona, aniga baahi UK aan joogaaye.
Mise aan shaqaysto, mise ceer aan qaato, kulley waa noolahay. Laakiinse inta yareed oo asxaabta ahlu khayrka laga soo qaaday, meeshii loogu diri lahay waa diidan in wax loogu diro. Baysiyaan la hadlaya, wiil dhallinyara iga qabto oo la yidhahdo Nuurudiin, ma iloobin magaca. Waxaa Nuurudiinow, war nin yahow, sababta la iga xiray ii sheeg. Why Saalim dhowr maraad furtay? What do you mean ana dhowr maraad furtay? Of course anaa leh. An haddaama passwordka aanan qaldeynin oo emailka emailkeyga yahay, idinka aanan lacagga idinka qaadanaynin, lacagtan aan diray ay $10, $20, $5 ay tahay, waad arkaysin systemka fiiriya. Intaasoo qofood aan u diraayo, waxay yidhaahdeen 16 qofood ka badan bisha uma diri kartid. Okay, I accept. 16kaas qofood waa ka yaryaraysan jiro, hooyadii soo cabaado, dhibaato culus haysata iyo ayaan wax ugu tuuri jiray, shantoo, tobankoo, labaatankoo. Nimcadaasoo dhan hadda way iga joojiyeen. Waxay danta ugu qasabtaa subax kasta inaan aado dukaamada Soomaalida oo aan lacagtii aan soo diro. Marka Nuuridiin wuxuu yiri, aniga mas-uulka ma ihi. Teeda kale, meel labadaasi taleefan ahayn oo aad management aad kala hadasho Bayc ma qabaan. Hadda waa waca, haddaan rabo waa idin tusi karaa, waan waca idinkoo maqlaysina. Waxaan ku leeyahay, walaalow, waxaa iga xiran Bayc, hala iga xaliya. Gabar Muqdisho joogta ayaa kaa qabanaysa oo gurigeeda joogta oo ilmaheeda iska haysata. Waxay ku leedahay, qaybta technicadan walaal ku wareejinaya. Technica maba helaysid. Markaa Dahabshiil midda kale ay kuwan ay ka garoon yihin waxaa waaye taleefanadooda 24 hours. Swedena lagala hadlaa, xarun ku taala Norway lagala hadlaa, Hargeysa iska badaa, 24 hours. Marka technical problem uu ku haysto, laakiin page dhan oo aan haysto oo Dahabshiil oo akoon aan ku leeyahay, welcome la dhaha, waayo maba taabtibo, waayo waxaan u taabanin inaan isticmaalo waa jeclaa, shirkad weyn waay, laakiinse systemkooda IT-ga ma qurux badna, very difficult and tough. Xitaa dukaamada markaad tagto oo aad rabto in aad lacag xawiisho, qofka lacagta ku xawilaya waqti dheer uu ka qaadanaya. Laakiinse markuu Taaj uu furo, fiir, dukaan kasta tag, markaad dukaamada aad tagto aad dhahdid lacagta intay ku dirsanaysaa, Taaj oo Dahabshiil, Taaj dadka hadda iska dhaha Dahabshiil, Taaj weydiya, qof kasta weydiya, Taajaa badatay. Waayo Taaj ay xitaa dukaamada u jecel yihiin, systemka sida loo shaqeeyo ayaa aada u fudud, high security ayaga dhankooda ka dhiganayaan. Waxaan waxaa weeye wax bangi, hadda bangi wax lagu dhaafsanaya, bangigaaga geli, activated hadda u badato, bangigaaga wuxuu ku leeyahay noo sheeg in dadkan lacagta u diraysid ay yihiin shirkadan shirkad jirta. Isla markuu ogaanaya shirkadaha inay correct yihiin, send, waa dirta lacagta. Second kadib paid lagu dhahaa, waan dhiibta lacagta. Marka dhibkaasa haysta Soomaalida qurbaha joogta waxaa weeye qolooyinkan xawilaadaha dhib weyn ayaa lagu qabaa. Commissionka isagooba iska badan, $100ka marka aad dukaanka geyso 5 ayaa laga qaataa, laakiinse Bayc markaad ku darto waxaa laga qaadanaya £1, £1.22, lacag aada u jaban. Laakiin problemka eDahab ay qabaan ama Dahabshiil waxaa weeye appkooda systemka loo diro aad i aad ayuu complicate u yahay, toughna u yahay. Waxaa fiican dadka inay comment soo weydiiyaan. Problemka shirkadaha Soomaalida ay raba inay sheego. Problemka shirkadaha Soomaalida marka lagu leeyahay feedbacka loo baahan yahay, shirkadaasi managementigooda feedback waa inay akhriyaan, waxa kasoo baxay ogaadaan. Marka Dahabshiil commentada ma akhriyaan. Dahabshiil waayo dhaqaale leeyihiin, qofna mar hadduu dhaqaale leeyahay he don't care qofka meeshaas kasoo cabaada. Laakiinse waddamada aan ku noolnahay, marka qofka comment uu soo bixiyo, meetingka ugu xiga ayaa lagu falanqeynayaa qofkan muxuu qayla dhaanka u sameynaya. Customer servicekuu la hadlaya ma aha nin aad i aad active ah. Qof kastoo hadda telefon u dirta shirkadda wuxuu ku leeyahay, walaalow, after aan telefonka kaa dhigo Feedbacka lagu soo weydiinaa, sida adigu kula tahay sheego, isheeg. Markaasaa leedahay qofka ugu dambeeya taleefonkiga hadlaya qof rude buu ahaa, qof xirxiran buu ahaa, qof unfriendly buu ahaa, qof flexible ma ahayn, qof go'aan adag buu ahaa. Halkaasaad ku qora aday. Are you happy, yes or no? No. 1 to 10, say 2. Qofkan behaviordiisa weygu kula dhaqmaya ka waran? 1 to 10, 2, 1, 0. Shirkaddaas wax weyn ay taraysaa. Marka fadlan, shirkadda weyn ee Dahabshiil, systemkiina online-ka aad iyo aad ayuu complicate u yahay. Dahabshiil waa inay eegaan commentada dadka u soo dirayaan. Dahabshiil waa inay si gaara u eegaan systemkooda appka, inay update ay ku sameeyaan, dadkanay u fududeeyaan in ay markaas lacagta online reerahooda ay ku dirsan karaan. Habeenkii maalinta dhan waa shaqaynay, waxaa u baahan tahay hooyada oo kale habeenkan caawa inaad lacag u dirto say subaxii shopping ugu soo samaysato. Waqtiga aad buu u kala duwan yahay. Dahabshiil baan la hadlayaa. Subaxii marka aan soo kacayo oo aan shaqada aadayso ama dukaanka Soomaalida la furayo 10 o'clock, dukaamada ugu wanaagsan waddankan la furaa 10 o'clock, waa 1 o'clock duhurnimo ee waddanka dhulkii hooye. Waa late. Hooyada oo waayeel late bay ku tahay inay shopping aado. Laakiinse shirkadda Bayc oo kale waxay ku fiican tahay, hadda aan kula hadlaya, isla haddaan dira, isla marka halkaasoo lacag ka helaya qofka. Markaa yaraa khishka qaatay systemkaasi mid u yara dhow samaysta, waad awoodaan. Waa computerized, waa easy, waa app, appkiina upgrade aad ku samaysaan intaas. Laakiin problemka waxaa weeye, Dahabshiil, idinka waxaad u danaynaysaan oo keliya dukaamada in aan tagno ayaad u danaynaysaan Dahabshiil. Marka fadlan, aragtida dadka waad u baahantihiin, waa laidiin baahan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dhanka dibadda. Xaaladda caalamka ayaa cabsi weyn ku jirta kadib markii waddanka Maraykanka madaxweynahooda xilliga kasii dhammaanaya uu awood uu siiyey in gantaalo ay soo saaraan waddanka Maraykanka lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Habeennimadan saacado ka hor ayaa waddankan Ingiriiskana gantaale ay leeyihiin, walow aan la soo suuqgelinin, laakiinse saxaafadda caalamka oo idil ay aad aad ay kaga hadlahayaan, lana ogeen halka ay markaasi ay gantaalada ay ku dhaceen, ayaa waxaa la sheegayaa in waddanka Ukraine uu habeenkan caawa uu isticmaalay gantaaladan loo yaqaano Storm, oo warkaasi yellowga aad u jeedaan gantaaladaas wey. Gantaaladaasi in waddanka Ukraine saacado ka hor ay markaas isticmaaleen. Gantaalkan loo yaqaano Storm runtii waa gantaal qiimihiisa uu gaarayo 2 milyan oo baanka lacagta waddankan Britain. Waa halkii gantaal. Waxay haystaan dhowr xaba ayaa la siiyey, waayo deynta lagugu badanaya. Saxaafadda markaa caalamka oo idil, waddanka Maraykanka madaxweynahooda waxa uu ka codsaday in Ingiriiska aysan siinin, inaysan awood u siinin inay use gareeyaan gantaaladan. Waxaa qaada diyaaradaha loo yaqaano F-16 oo hore loo siiyey. Ilaa iyo shan diyaaradood oo F-16 ayaa Ukraine la siiyey intay dagaaladan socdeen. Xuduudka markay u dhowaadaan ayay gantaaladan ay tuurayaan. Waxay gaarayaan ilaa iyo 155 kilomitir, ilaa iyo 186 kilomitir ayay wax ka ataagi karaan gantaaladan. Marka habeenkan caawa warkana haysto waxaa weeye gantaalkan loo yaqaano Storm oo saacado ka hor ay isticmaaleen. Waxaa la is weydiinayaa markaa, Ruushka jawaabtiisa maxay noqon doontaa? Already maalintii shalay mobilize waxa uu ka dhigay systemkiisa nuclearka, means in la isticmaali karo ayuu markaasi uu mobilize gareeyey madaxweynaha waddanka Ruushka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, dad badan ayaa waxay isku soo dirayaan clipyo fake ah, WhatsAppka la iskugu soo diraya. Clipyadaas waxaa ugu dambeeyey mid galabnimadan la soo gaaray oo runtii ka hadlaya waddanka Sweden in ay markaasi ay soo gudbiyeen sida qofka markaasi gantaale looga hortago qofka dadka ay leafletyadan u dirayeen, saasay leeyihiin.
Calaamadda nuclearka kuma sawiran in dhibaatada khatarta ay leedahay haddii uu Ruushka uu markaas isticmaalo. Daad micnaheedu waxaa weeye, haddii in case Sweden oo kale ay soo weeraraan, sidee dadka ay kaga badbaadi karaan? Ma godaan qabnaa? Suntan maaskay u baahan tahay, godad dhaadheeroo la gala u baahan tahay. Xaafad kasta, yes, bunkers aa leedahay, laakiinse bunkerskaas yaa galay? Waxaa galaya dadka milyaneerada iyo dadka runtii dhaqaalaha leh ayaa godadkaas lagu xareyna, laakiinse adiga meelaad geshid ma laha. Marka waxyaabahan laisku soo diraayo oo laga yaabo inaad panic-ga ka qaadaan, khatarteeda leedahay. Dadka diraya, dadka u diraya, dadka af Soomaaliya kusoo gudbinaya, waayo waxaa jira waxyaabo against law oo aan sharciga aanan dhigayn. In aad dadka panic garayso sharciga ma dhigay. Waa idin sheegaya. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed, haddaad UK ku nooshahay, waxyaabaha brobagandada oo khatarta gelinaya nabadda waddankan Britain ha isku fargashanina, siiba xaaladda haatan lagu jiro oo dadka laga yaabo in fake news oo arrimaha nuclearka laga hadlaayo, ama dadka la leeyahay la cabsigelinaayo, ama nin Soomaaliyeed oo maqlayo toosh hala qaato waxaan dhahayay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha dadka kicin kara. Su-aasha waxay noqonaysaa marka, hadday sheekadan isgaagaarto, in ay laga yaabo adhow booliskiina kusoo lugashtaan, lagu baaro ilaa iyo qofkii keenay waddankan. Waa la socotaan, saas wey. WhatsAppkaad dirto waa sista, waa aruursanya, meel buu kugu jira. Haddii fake laguu soo diro oo arrimaha nuclearka, fadlan iskaga dhexbax. Waa waxyaabaha indhaha lagu hayo waddankan. Sharciga terrorism ma dhigayo in qofka la buuqiyo, qofka in la panic gareeyo ma dhigayo. Marka waxaa idinkaga digaya, haddii waxyaabaha noocaas oo kale fadlan laguu soo diro, ka fogow inaad sii qaybisid. Tomorrow aday kugu soo noqonaysaa. Xiliyada dagaalka uu jiro waa sirta waddanka, waa sirta waddanka, waa inaad ilaalisaa. May aniga Soomaaliyaan ahay, UK aad ku nooshahay, sharciga UK ku qabanaya. WhatsAppaa laguu soo dira, xitaa ma garanaysid waxaa laguu soo dira wuxuu yahay. Adigu waad qaybanaya straight away, xitaa ma akhrinin. Qofaa wuxuu kuu soo qoraya saddex page oo Carabi ah, yani macnaa Carab ah. Maanta oo dhan Carabiga saasaad leedahay. Wax aan waa mad madow ala ku yaqaan, waxaan ka ogahay mala. Adiga soo diraya, at least intaad soo maxaa lahaa fasirto ama translation aa ku samayso, ummadda u soo dir. Wax qaladaa lagu soo dira, waa sii diray. Mar dhoweyd Shiicadoo la ammaanayo oo Carabi ah ayaa dadka loo wada diraya. Qofkan inta maasha Allah loo iska dhahay, waxa meeshan ku qoran adiga maba ogid. Waxa meeshan ku qoran Shiica laga hadlaaya, waxyaaba bidciya laga hadlaya, waxyaaba diinta lagu caynaya laga hadlaa. Kii loo soo dira ma kasaayo, kii aad u soo dirtay ma kasaayo. Anigana tobanaan u tuura asxaabteeda. Dadka qaarkood, walaalo si share gareeya lagu dhahaa, maasha Allah. War maasha Allah maxaad dhahda? Meeshan waxa ku qoran maba garanaysa, maxaad maasha Allah ka dhahda? Waxaa lagu soo dhigaa warqado Ingiriis ku qoran oo tiro badan. Maanta o dhan saasaad leedahay. Ereyada qaarkood xitaa ma fahmaayo. Marka waxyaabaha sirta waddankani sometimes ka hadlaysa oo dadka propaganda amal intay qaybiyaan qaybiyaan, birita shaqada aad joogtad kuwa jooga ama madow ama cadaan aad tusay, kuwaasaa waxay ku dhahaan iisoo dir. Kadib qolooyinkana dadkan midaan ku sheega waxaa weeye hangaraarac, waa kasi hangaraarac bahalka la dhahay oo lugaha badan leh. Waddankan qofaad isku haleynaysid ma jira. Xaafaddaad degan tahay, jidka aan deganay haatan, laba qofood oo undercover oo boolisa ku nool, undercover ah oo booliska la shaqeeya. Xaafaddaasi baabuurka kusoo kordha waa og yihiin, baabuurka xaafaddaas ka baxa waa og yihiin, qofka xaafadda kusoo kordha waa og yihiin. Baabuurkay ka shakiyaan oo xaafadda laga lahayn oo dhowr mar meesha iska yaala hadday arkaan, waa la report garaynaa. Adiga ma lagaa waalinayo, dusha waa la imaanaa, camera laga qaadanaa, DVLA la xiriirayaan. Gaarigaani Halka yaalo, registrationkiisa, qofka leh, waxaasoo dhan already systemkaad ku jirtaa. No jokare. Dhulkan ku noolnahay, baabuurkaaga caawa markuu halkan ka baxo, gurigayga markuu ka dhaqaaqo, uu Wembley tago, uu soo noqdo, Googleka waxaad ku qortaa gaariga, weli baabuurta cusub, gaarigaaga halkuu aado weydi. Wuxuu ku tusaa guriga baabuurkaaga inuu inta ka baxay, uu Southall tagay, uu soo noqda. Mapka ayuu ku tusaa, inta adressku uu tago ku tusaa. Booliska maxaa uu yaa fududay? Waxaad tegaysaa MOT, gaarigaaga wuxuu kusoo qoraa MOT-gu inuu dhammaaday oo signal ah. Baabuurka qaarkood SOS aa ku qoran. Screenkaasaa jibinay, waa taabanay. Haddaa cabsi ku gasho, meeshaad joogtada boolis kugu imaanaya. Waa baabuurta qaarkood. Marka weligiina ha dhexgalina sirta waddankan. Dadaa loogu talagalay, dadaa waardiyeysta, dadaa ilaashta. Ruushkaa kan ah iyo Ruushkaa kan kasoo sameynayay iyo suntaana lasoo tuurooya iyo adiga maxaa shaqadaada ka dhigay? Newska dhegayso. Ilaa iyo waddankan waxa uu leeyahay alarm. Waad la socotaan, last year 2022 bishiina October 4-teedii waxaa moobaaladeena la soo geliyey high alert wax la dhaho. High alertigaasi taleefon kasta oo maalintaasi soo galay waa uu qeylinayaa dhaad dhaad dhaad. Waddanka haddii xuduudkiisa la soo gudbo, system alarmkaas ayaa qabnaa. Xitaa taleefonkaaga hadduu dansan yahay waa soo shidma. Marka maxaad ka dhegaysataa WhatsAppyada qaarkoodoo la isku soo dirayo oo qaladka ah? Maxaadba ka dhegaysataa? Runtii kanaa ka mid ah oo maanta la isku soo dirayo. Aniga anigu isoo gaari lahan kama sii qaybinayo, waayo waxa ka imaan kara ogahay. Dadka in la panic gareeyo lama ogolo. Dadaa YouTube leh, love it, like it, I love it, this aan rabaa, subxaan Allah. Laakiin in laga dhex baxo xaaladda haatan lagu jiro oo runtii aadka aadka cabsida weyn u leh. Newska la socda subaxii, good morning newska daawada, duhurka daawada wax isbedel dhacay, habeenkii 10 o'clock newska daawo. Waddankan isbedelada iyo waxyaabaha dhac halkaasaad ka arkaysaa. Daawadayaal, sidoo kale labadii maalmood ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska waxaa laga hadlayaa abuseka lagu sameeya haweenka. Qodobkan dhowr mar oo hore sanadihii hore ayaan aad kaga hadlaynay in haweenka aysan ogolaanin waxaa la yidhahda abuseka. Yaysan ogolaanin sababta aan idin leeyahay wax kale maaha, raggiina idinkuma diray, laakiin waxaa jiro sharci ah inuusan ninku isku dayin inuu xaaskiisa, ilmihiisa, caruurtiisa uusan abuse garaynin. Arrintan abuseka waxay dib u soo kacday kadib markii gabar 24 jir oo Asian ah lagu soo dilay meel 100-kii mayl u jirta xaafadda aan haatan ku noolahay, Ilford. Jidkaasi weli waa uu xiran yahay, investigationa ka socda. Gabadhaasi 28 maalmood ka hor ayaa waxay wargelisay booliska in ninkeeda uu abuse ku hayo. Abuse maxaad ahayd? Ragga gacanta adag jecel inay dilaan haweenka. Qaar baa nimanka qaarkood naagaha way dilaan, weeba u dhasheen, ama ulay kugu dilayaan ama way ku dharbaaxayaan. Labadaas waxaa ka daran aan idin raba idin sheego, abuseka ugu xun waa qaylada tirada badan, gabadha in la niyad dilo. War qoftan aad qabto, ubadkaaga dhashay, u naxariiso. Ma adkaysan weyse, ma kuga adkaatay, gacantaada ka adkow. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaduu keenay in labadii qofooda isfahmi waaye inay ku kala tagaan, laakiinse inaad gacantaada adkaato ood haweenkii la dilay. Intaasoo haween ayaa UK lagu dilay sida aad la socotaan. Gabadhaani 24 jir ahayd waa ay report garaysay. Waxay tiri, "Ninkayga dhibaato igu haya, ninkayga waa ka cabsanooyaa."
Boolisku waa ay fududaysteen, domestic problem waaye, nala soo xiriir after 28 days. Maskiintan possible, Allahu aclam, inay ku tiri ninkii waa ku report gareeyey, because gabar la tumay oo jugta lagu haayo way hadlay. Dhici karta 28 maalmood aa lagu soo siihaa ka horaba adduunka kaa qaada in lagu yidhaahdo. Waana tan dhacday haatan, 24 jir Hindi ah, ninka la la'san yahay, caalamkao dhan laga baaraya. Marka abuseka waa wax khaldan. Naagtana ninkeeda ma abuse garayn karto, ninkana naagtiisa ma abuse garayn karaan. Is abusekan lama ogola. Haweenkaa ku badan waxa inta badan la abuse gareeya. Abuseka wuxuu ka imaan karaa ninka ku qaba, waxa uu ka imaan karaa ninka reerkiisu ka imaan karaa. Ha u malaynina hal dhinacoo keliya. Family interfere ayaa jira oo khatarteeda ay leedahay mar waliba. Loo baahan yahay gabadha Soomaaliyeed inay indhaha furto. Waa ku qabaa, waa ku abuse garaynaa, ma soconayso. Rag badanaa laga yaabaa inay tomorrow meelaha ka hadlaan ee Saalim naagahu nagu diraya. No, waddankaad ku nooshahay, haddii Soomaaliya sharcigooda uu ku jiro naagtaada dil, ma dili kartid. Yurubaan isla joognaa. Respect her, she respect you. You not respect, she not respect you. Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecla ragga haweenka dila, tuma ma jecla. Dilka waaba gooni. Adigoo af macaan wax ku xalin kara ayaa rabtaa xaaska inaad abuse garaysid, sooma? Ilmaha hortooda inaad ku abuse garaysid. Qodobka habeenkan caawa waxaan usoo qaatay newska caawa ku jira. Waxa wax abuse gareeya ma ahan oo keliya ninka ku qabo kaliya maaha. Haweenka naftigooda haween power lahaa jiro oo nimanka abuse gareynaya ka power weyn. Waxaa arkaysaa wada nin maskiinoo maalin kasta madax laalaacinayo, jidkaas iska socda, kabisaa lagu hayaa, buris ayaa dusha madax kaga garaacaysa. Isagana abuse wuu report garayn kara. Laakiin raggu waxay ka dhimanayaan, war ninkii Saalim Dhoora buris madax looga hayaa oo jidku sheegana, waxaa warkaas waa nacase. Markaas intuu bud qaato madaxa gabadha ka jibinaya. Subxaan Allah. Marka abuseka lama ogola. Waxaa kaloo abuse uu ka imaanaya reerka labada dhinac, ama ninka reerkiisa ama naagta reerkeeda. Taasna abuse waay, waana tan ugu weyn ee Soomaalidu haysato. Aad bay khatar u leedahay. Family interfere lifeka ayuu baabi'inaya. Marka waddankan dilalka haweenka lagu sameynaya, ninkii booliska oo 2 sano ka hor gabar maskiin intuu qabtay uu kufsaday, uu dilay, waad la socotaan. Gabdho badanaa soo baxa after la xira kadib. Gabdho badanaa soo baxa, waxay dhahan, war ninkan wuuna abuse garayn jira. Kuwo kale, laba gabdhood oo gabdhaha fosterka ah oo haweeney soo korsatay, labadii gabdhood ayaa lagu dilay meel parkka ah, garden weyn. Boolisay ahaayeen, sawiray ka qaateen. Look anshaxumada ka jirta, waxyaabaha keenaya abusekan hala joojiyo. Raggii booliska gabdhihii meydka ahay sawiro ka qaqaateen oo qaqaawan, asxaabtooday u direen. Markaan idin leeyahay sirtiina idinkaa faafinaysiin, waa taasoo kale. Marka familada waxaa dhici karto inay interfere culus ay kusoo sameeyaan wiilka iyo gabadha isqaba. Ayaga naftigooda abuse wa. You have to report it. Haddaadan report garaynin, the end, adaa dhib ku haysta. Sharciga waddankani qof kastoo qabtaa. Boolis waa kan hadda xiran. Boolis waa 2 habeen ka hor shaqada laga ceeriyey. Maxamed Alfayaad oo dhintay waa la socoteen. Ilaa iyo 83 haweena soo baxay shaqada lagu abuse garayn jiray. Abuseka maxaa waay? Wuu tataaban jiray ama muxuu isku dayay sida la sheegay, Ilaah waa wax og, laakiin kolley reportkii soo baxay, haween badanaa soo baxeen. Hadda waxaa la leeyahay Maxamed Alfayaad walaalkiisa asagana saasoo kaloo ahaa. Waayo ninka markuu lacag leeyahay ama madax leeyahay, Gabadha la shaqeyso, gabadha u shaqeyso wataa taabana, intuu ka riixa, intuu ka riixa, lama ogola. You not supposed to be. Labadii qof oo isdoonaya ayaga u taalla, laakiinse aniga waxaan ahay chairmanka shirkaddan. Gabadhii shirkadda imaadaba intaan ka taabanaa, qoortaan ka riixa, inta lugtaan ka taabanaa. No, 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 no. Haddaa ninka u shaqaysad uu ku taabto, ku taataabto, ma dhahay kaas ku taataabto waaba dembiile. Ku taabtaabto tegi, kaas horaa laga xiray. Hadduu saas kuu dhaho, waxaa dhahdaa, "Sorry sir, don't touch me." Intaasoo mar ayaa idinkaga digay, yaanan shaqada laydinku gumaysan. Haddaad dareentid inuu saas ku taabanayo, warning say. Mar labaadu ku taabta asagoo meesha, adigoo meeshaada joogtid. Hadda waa aragta iPhone-ka Samsung waxaa jira SOS wax la yidhahda. Waxyar isuga, waa idin faa'iideynaya. Meeshaas maxaa ku qoran? Mobileka emergency, guduudkaasaa taabanaya. Telefonkeyga waxaa weeye Samsung, iPhone-kana saasoo kale. Saddexda button kan hoose booliska wa. Haddaa saas u taabato, booliska horaa lagaaga imaanaya, waa lagu weydiinaya, maxaa war ninkan shirkadda leh uu ita taabanaya? Intaasaa kugu filan. Hadhow waxaa soo baxaya gabdho badanoo saas loo taabanaya, waayo gabdhaha isma laha goobaha shaqada. Mid waxay is leedahay ninkan oo madaxa kuu dibacsanaaday de ha lagu taataabta de, saasay is leedahay, sooma? Subxaan Allah. Marka arrintaas ayaa jirta. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Sida aad la socotaan, mar waliba waxaan isku dayaa inaan arrimaha waddankan idiin soo gudbiyo. Habeen dambe insha Allah arrimaha housingkan raba inaan ka hadlo. Weatherka waa isbedel, qabowga aada u batay. Weerarka waxaa weeye, raali ahaada, raali ahaada, newsaan ku jiraa, raali. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryay owlaadda Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ay ku nool yihiin inuu culayska haysta caruurta uu ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya ubadka Soomaaliyeed kuwa waxbarashada ku jira inuu waxbarashada u fududeeyo. Sidoo kale ubadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya in ay facooda ay gaaraan. Waalidka sidoo kale ubadka ha u duceeyaan. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam caruurta sujuudda ayuu ugu duceyn jiray. Ducadaas dhowr mar ayaan idiin soo diray. Fadlan ka faa'iidaysta mar waliba khayrka iyo wanaagga aan halkan kasoo qaylinayo. Kolay dad qaarkood culays badan, aniga kolay wadaad miyahay, laakiin waxaan idin sheegayaa in khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Caruurta loo duceeyo. Cunugaaga haddaad dareento xitaa hadduu strange uu yahay, waxaa loo baahan yahay in aad markaas u nasteexayso. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa khayr wanaag waalidkeen Ilaah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna sidoo kale. Ilah waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaah aqbalo. Wararka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wararka idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain, anigoo Salim Dhowr ah ayaa idiin soo gudbinaya. Waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.